Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalkeena gaaban aan ka hadli doona ciyaartii hadda dhammaatay ee kheyra caadiga ahayd iyo ka dhex dhacday Newcastle iyo Liverpool, labada kooxood oo nin adag isku haysta xagga kala iibsiga suuqa. Ciyaar kaloo kheyra caadiya ayaa ka dhex dhacday. Sheekada Isaaq waan usoo laaban doonaa, video kaloo gooniya aan duubnay oo aan iisoo dhigi doonaa insha Allah. Laakiin ciyaartan aan ku yaraamana asxaabta, ciyaartan maanta waxaa caddaatay Liverpool inay horyaalka qaadeen. 3-2 ku badiyeen, laakiin ciyaartan Liverpool inay horyaalka qaadeen iyaa ani ii muuqata oo ii cad yaa, waayo koox casaan la siiyey oo second halfkii labaha ka hormartay yaa, oo ciyaartooyaashoodii ugu fiicnaa yaa ay ka maqan yihiin yaa chance siinaysaa inay soo laabtaan. Taasina waxaa keenaysaa tababaraha oo systemka hadda intayna goolka saddexaad dhalin yaa. Markii ugu horreysay Liverpool weerar isku dayda soo dhisto oo weerar cad soo dhisto waa goolkii saddexaad ee ugu dambeeyey ay dhaliyaan. Laakiin markay 2-0 kaga dhaliyeen kadib, waxay isku dayeen Liverpool inay ciyaarta kontroolaan oo inay ciyaarta dejiyaan oo 2-0 amba 2-1 inay ku dhammaato, saddex dhibcood saddex ku qaataan. Khaladka ugu weyn uu galay Slot kaasuu ahaa maanta. Laakiin Liverpool markii casaanka ay ogaadeen kooxda Newcastle inay qaadatay, ay ogaadeen inay, maxaan ku yidhaahaa, laba gool ay wataan, ciyaartiiba way dileenba, ciyaartiiba way dileen. Waxay rabeen inay kubadda haystaan oo ciyaarta kontroolaan. Raggana waa rag, maxaan ku yidhahaa, kooxda Newcastle ciyaar laguma kontrooli karayo. Waa very physical team oo ku soo koraysa. 10 iyo 11 hadday ku ciyaarayaan waa isku mid yaa. Inkastoo Liverpool ay ka adag tahay, inkastoo Liverpool Newcastle aad iyo aad uga adag tahay, ma fahantay yaa? Ciyaartan waxaa caddaatay kooxdan Liverpool kubadda way hayn karayaan, inay meesha isla qabsadaan ee kubadda wareejiyaan oo chance keenaan. Ina kubadda hayso, laakiin waa inaa isku dadid inaa chance keentid oo goolkaasi goolyaal ha dhalisid. Laakiin waxay u dhaqmayeen ciyaartu inay tahay 92 oo 3 daqiiqo lagu daro ay dhammaanaysay. U dhaqmayeen ciyaartu markay maraysay 70 amba 60 ee maraysay, ma fahantay? Never kubad wel u fiirso, kubad ama game footballer oo, maxaan ku yidhahaa, koox isku daydo inay kontroolsho gameka, inay gool laga dhalin, 60 iyadoo marayso mar walba waa laga badiyaa. Marka khaladkaasay galeen Liverpool, ma fahantay? The first time markii ugu horreysay isku dayaan raggan xoogooga iyo pressurekooga soo na soo koraya, maaragta, waxaan iska celino yaa, waa markay, maxaan ku yidhahaa, xasuusi, goolka saddexaad ay dhaliyeen. Si fiican u soo dhiseen. Saalax baas buu bixiyey mar quraata, one touch, ma fahantay yaa? Ciyaartooyga toosuu u muuqdin. Waxaa islahaa hadduu, waxaa islahaa anaa islahaaba hadduu lugaha sii daayo kani wiilka bannaanku taaganya waa gool caadiya yaa. Marka kooxdan Liverpool hadda Arsenal baa sugaysaa. Ana ciyaarta soo socota iga qoro hadda inay Arsenal ciyaarta ka badinaysa Liverpool waa war cad, waayo kooxda Liverpool weli difaacoogu ma adka. Siiba ciyaartooygan hadda wuxuu rabaa inaa kontraktkiisa loo dheereeyo. Konate waqtigiisa uu dhammaaday. Saalax bay meesha ku hayaan yaa. Saalax waa the best player, sanadkii hore ismuujiyey, laakiin Konate hadda kontraktkiisina uu socdaa, waa sanadkiisii ugu dambeeyey yaa. Weli ismuujis kama muuqdo, khaladyaal badan buu galayaa, khaladyaal aad iyo aad badan buu galayaa. Kerkezna kalsooni muu lahayn maanta. Kerkez kalsooni muu lahayn, waa laga xoog weynaa, teestada waa laga xoogay yaa. Xagguu teestada la boodi lahaa buu ninka rabay inuu hoos u rido, ma fahantay? Liverpool haddaa la eego ciyaarta toddobaadkii hore waxaa ka maqnaa, maxaan ku idhaha, Gravenberch. Wuu soo laabtay, wayna ka muuqataa ciyaarta wuxuu ka bedelayo. Mar walbuu arkaysay Konate kubadda markuu haysto Newcastle way u daynaysay, samee waxaa rabtid samee. Laakiin haye, maxaa imanayay? Gravenberch baa soo degay. Gravenberch markuu soo degay isagaa loo keenay, isla markaabaa ciyaartu dedejinay, dhexka tuurkiisa uu bilaabay, lagama qaaday kubadda isagoo lagu xanaaqa mooyaane yaa. The best player aan oran lahaa Liverpool ay haysato hadda yaa ee kooxda ku dhismayso waa Gravenberch. Kow, Saalax lama arkayo, Saalax hore maaha. Luis Diaz ee Bayern Munich ka gadeen weli qofay ku bedileen oo levelkiisa ma jiro, ma jiro levelkiisa. Walaa Ekitike gooluu dhalinaya, laakiin nacam de dhinacan Saalax hadduu kaa soo koray, dhinacan kalena hadduu soo koray Luis Diaz, dee qofka weerarka jooga waa loo raaxayn jiray. Laakiin hadda Saalax waxba lagama hayo. Dhinacii kale koonahana Gakpo Weli waa la hayaa isaga levelka Luis Diaz. Ma anu mar walba waxaa aaminsanaa Luis Diaz inuu ka fiican yahay, maxaan ku yidhaahaa, Gakpo, ya inuu ka yaraa, maxaan ku yidhaha, one on one-ka marka hal iyo hal isku yimaado inuu ka technique badan yahay oo ka orod badan yahay oo ya. Laakiin kooxdan Bruno Guimaraes hadda one of the best game uu ciyaaray. Elanga, oh my God, waa ninka ugu orod badan ee Premier League ya. Marka arrintu way adag tahay, inkastoo ay badisay Liverpool, maxaa ku yidhaahaa, arrintu way adag tahay. Uma maleeyo toddobaadka soo socda inay Arsenal, ya Arsenal uma maleeyo inay walwalayso. Haddaa maanta Arteta ahay oo fadhiyo oo han daawanaya ciyaartan siday raggan ula ciyaarayaan 10 ciyaartooyi ya oo ciyaartooyga ugu fiicnaana sefnayn waa Osula baa la soo geliyay. Waa maxaan ku yidhaha, strikerka waxa ka horreeyey Isak baa ka horreeyey, Callum Wilson ka horreeyey, waa ka saddexaad buu ahaa ya. Waxaa la rabaaba inaa la gadaba hadda, dhiba waxa baahi baa loo soo geliya hadda goolka ere uu ku dagaalka uu ku keenay. Maragga raggaa la rafanaya yaa iska celinaya mashiinkii Arsenal ogeyn difaacogu adkaa ya. Hadday saddex gool iyo afar gool dhalinayaan, 10 bay la ciyaarayeen iyo Bournemouth, maxaan ku yidhaahaa, levelka ahayn Arsenal iyo the City iyo kooxaha difaaca leh. Saddex gool inay dhaliso Liverpool waa laga badinaya ciyaarta soo socota Arsenal iyo qora asxaabta. Markaas arrintaas aad iyo aad u adag tahay. Reer Liverpool maanta way farfarxayaan, laakiin ciyaaraha qaarkood waxay ku tusayaan seasonku inuu dheeraanayo Liverpool. Wirtz hadda maanta ciyaartiisa still weli lama qabsan. Szoboszlai xoog baa lagu Szoboszlai shaqadiisa uu qabsaday, wuxuu bedelay, maxaan ku yidhaha, Frimpong oo dhaawacan ya. Shaqadiisa uu qabsaday, positionkiisa kuma ciyaareen, waa okay, taasi waa dadaalay. Laakiin arrintu markii qaraaraatay waa arkaysaa, waa la iska dulmarayaa. Dhexduu soo galay isaga markii 10 laga dhigay, kuwan markii laga dhigay 10 ee casaanka laga siiyey, maxaan ku yidhahaa, Gordon, iyuu dhexda soo galay, uu soo dhawaaday ya, systemkuu bedelay markaas. Laakiin Liverpool goolkii ugu dambeeyey caadi maahina, waa in aruurta la sheego, si fiican bay usoo dhiseen, si fiicana finishkana khayra caadi. Wiilka yariiska magaciisa hadda iga maqan, magaciisu muxuu ahaa? Numona, Numoha, Ngumoha baa loo qoraa, laakiin waa Numoha, ma fahantay? Gakpo markuu bedelu soo geli iyuu goolkiisa dhashaday, ma fahantay? Saasoo kalea laga markaa Gakpo hadda waxba lagama arkin, Wirtz waxba lagama arkin, maxaan ku yidhaha, Mo Salah dee goolka uu keenay mooyaane, dee levelkii sida kale waxba lagama arkin. Kooxdan kale Barnes waa dadaalayay, Elanga waa dadaalay, Livramento ya iyo maxaan ku yidhaahaa, xasuusi Schär, the one on one Tonali baa ka dhaawacmay, one of the best player ka dhaawacmay ya. Markaas wallaahi maanta ciyaarta waxay u qalantay 2-2 bay u qalantay haddaa daacad laga hadlo. Laakiin Liverpool, reer Liverpool, nasiibkaan iga batay, nasiibkaan iga batay. Laakiin waa laydin sugayaa, waa laydin sugayaa toddobaadka soo socda ya. Waxa tegaysii baan u maleeyaa, maxaa ku yidhaha, Emiraadka. Let me check, haddaan eegayaa xaggaa tegi doontiin, maxaa ku yidhaha, next weekend. Let's have a look. Waxay ini sugaysaa Sundayda, waxay ini sugaysaa may gurigiinaad joogtiin, taasaa ku fakateen. Gurigiinaad joogtiin waa inaa isa soo daba qabatiin hadda. Gurigiinaad joogtiin waa inaa isa soo daba qabatiin, haddii kale waa is over, is over now ya, ma fahanti? Markaas asxaabta aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa yar baa rabaynaa inala qaybsada ra'yigayga ciyaarta khayra caadiya. Premier League is the best league in the world, ma fahantay? Ya adduunka dhibaato walba ka socota, nusa saaca yare ha daawanaysid ciyaarta, wax yar waa iska yara iloobaysaa dhibaatooyinka adduunka ka jira, ma fahantay? Alxamdulilah asxaabta, meel walba waa joogtiin baan iisoo duceynaa insha Allah. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.